Bismillah, asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaad madbaxa Muna oo walaashin Muna Amatullah. Maanta in la qaybsanaysaa quraac yar oo fudud oo macaan oo nafaqa leh, insha Allah. Marmar healthy baan iska dhigaa, marmarna macaankaygaan camirtaa. So anyway, let's go. Waxaan u baahanahay 50 gram of oats, waa boorash, in yaroo butter ah, in yaroo cinnamon waa malgacad, laakiin haddaad jeceshahay sii basto, haddii kalena ka yaree, iyo malgacad weyn oo ah maple syrup, malabna waad ku bedel kartaa haddaad doonaysid. Xaba tufaaxa, tufaaxa cas baa wanaagsan, ka akhtarka waa yaro dhanaan. Marka diirkan ka qaadaya, waan soo jarjaraya, waan soo meydhaya, insha Allah. Let's go. Marka ugu horeysa subageeni ayaan ku daraynaa, ku yaro dhalaalo. Waxaan ku daraynaa tufaaxii aan soo yareereeyey. Anigu cinnamonta waan jeclahay, markaa malgacad yar baan ku darayaa. Boorashkii iyo maple syrupti. Intaasan si fiican isku walaaqaynaa. Waxaan doonaynaa inuu tufaaxu noqdo golden brown, insha Allah. Look at that, masha Allah, allahuma barik. Waa diyaar. Markaa yogurt yar baan ku darayaa halkan. Bismillah. Darayaa waxayna yaraa macaanay alaabii barhka ahaa. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Bismillah. Wala dushana waa ka dayn kartaa haddaad doonaysid, laakiin in yar baan ku darayaa maple syrup ah. Bismillah, bismillah, ما شاء الله، اللهم بارك. Look at that, ما شاء الله. بسم الله، ما شاء الله. بسم الله، ما شاء الله، اللهم بارك. معان، so nice والله. بسم الله. Idinka saa ii sheegayaan dhamaynaya waan malaynaya. بسم الله، بالصحة والعافية.